Hablo yarna waxaanu leenahay 8da habeennimo jaamacadda ka soo baxa ayaanu leenahay. Halkaasaa maxay heday soo mari kari la'aayeen. Dad waaweyn baanu leenahay. Islaantaa duqdi waa adiga arkaaya, aqalkeeda intaa in leeg ma soo lugayn karto.
Dan yar baanu leenahay. Hablaha moobilada laga qaata, dumarka waa la tacadiyaa, rag tuugaa dhexda noo gala.
Dadweynaha ku nool xaafadda Aadan Shiine oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa jimcihii maanta sameeyey isu soo bax ay kaga cabanayaan dhul dan guud ah oo hore loogu qorsheeyey istaanka basaska xaafadda Aadan Shiine, halkaas oo ay diidan yihiin inay istaan ahaato xubno saraakiil ciidan ah, kuwaas oo gaadiidka basaska ka dareeriyey jimcihii maanta. Dhulka istaanka basaska laga dhigay ayaa garabka ku haya saldhigga ciidanka booliiska ee xaafadda Aadan Shiine, waxaana dhulka istaanka hore u bixiyey maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir. Haddaba dhulkan oo khilaafkiisu muddo taagnaa ayaa hadda soo cusboonaaday, waxaana dadweynaha iyo guddiga xaafaduba muujiyeen sida ay uga xun yihiin in basaska istaankooda laga qabsado ama laga raro, islamarkaana waxay baaq u direen dowladda dhexe ee Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay ka codsadeen inay arrintan wax ka qabtaan. Xubno ka tirsan guddiga iyo dadweynaha xaafadda Aadan Shiine oo goobta isu soo baxu ka dhacay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin in basaska lagu qabsaday istaankooda, maadaama ay xaafad ahaan baahi weyn u qabaan. Xubnaha la hadlay warbaahinta waxaa ka mid ahaa hadalladoodii oo ay yidhaahdeen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan leeyahay daawadayaasha ay ugu horeysa madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan cid kastoo damiirla arrintan maanta arkaysa. Dhowr jeer horaan arrintan ka hadlay. Waxaan ka mid ahay anigu odayaasha xaafadda ee meesha degan. Waxse ay arrintan muujinaysaa maaha keliya shalow dambaysay basaskiiba halkaa laga soo celiyey oo dadkaa maatadii cabashoodii ay iyagaa sheegay oon jeclay inaan u daayo warka, laakiin waxaa ku ceeba nidaamka dawliga ah meesha intaasoo wareegta laga soo saaray ee wasaaraddii ku shaqo lahayd ay ka hadashay, ay dumisay, ay bixisay, ee meyer ka hadlay, ee madaxweynuhu uu raacsan leeyay isaguna warar dadkaa maatada halkaa loo daayo, in laba askari looga taag leeyahay iyo oo maalin walba halkaa dadka bahdilayo meel kale ka socota. Taasu nidaamka dowladda ceeb ku tahay. Marka anuu fariinteeda waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah labadii nin la saaxiib ahaa Aadashiilo saaxiibkooda ahaa oo u dhintay cadaalad, oo waxaynu ku maamuusnay ahayd, aynu ku maamusnay magaciisii sharaf inuu halkaada maantana maatadii xaafadiisa deganeed waxaasaa ku dhac. Waxaa ceeb ah in nidaamkii dowladdu uu shaqayn leeyahay oo maalin walba uu askari soo noqonayo oo xoog isticmaalaya si dowladdii maafiyada Talyaaniga ahayd. Marka mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud hawshiisa uu qabsay, meeyarkuna uu qabsay, sharcigiidina waa waxa keliya anigu fariinta kooban idiin soo diray ay tahay hawshan iska soo
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahad leh. Wadii arkaya baskii xaafadda Aadashiine ee baska Xerawre tegi jiray waa laga soo raray. Afar askari baa ku bootaynaya oo militariga ka mid ah. Waxa weeyaan basku bulshadu waxay u baahan tahay adeeg. Adeeg bay dan yartaa iyo maatidii iyo ay dadka meesha degani u baahan yihiin. Waa markii labaad ee laga celiyey baska ummadda. Waxa weeye waxaan u sheegayaa madaxda dawladda dhexe iyo cid kastoo ay khusayso in ay u soo celiyaan bulshada adeegii, kii cagaha la'aa curyaanka ahaa, kii danyarta ahaa, hooyadii uurka lahayd. Xanaanadii waxay ku tagaan ma jiro. Dumarkii xataa carruurta sitay, dumarkii xataa uurka lahaa, wax alla waxay xanaanadii ku tagaan baskay u sii raaci jireen xanaanada. Halkaa xanaanada lafteeda curyaan baa kaga dhacay lafteeda. Waa muhiim adeegii bulshada oo dhan ee Aadashiino, xaafadda Aadashiino saaka wuu kala go'an yahay. Cid kastoo ay khusaysaana waa inay u timaaddo adeeggaa bulshada, waa inay u soo celisaa oy danyartaa iyo carruurtaa iyo maatidaa iyo qofkii weyn ee waayeela. Waa idinkaa arkaya, way wada taagan yihiin dhammaantood. Waxa weeyaan halkaa ay basasku deganaayeen waa dhul danguudaha oo ay xaafaddu leedahay, xaafadda adeegeygana loogu talagalay. Afar askari oo saraakiila oo wax alle wax sharcigo sitaan aanu jirin ayaa ku bootaynaya. Marka waxa weeyaan ciddii aa khusaysay ee dawladdihii baskiina dib ha loogu soo celiyo, go'aan adagna ha laga soo saaro haddii laga
Dadka dawladda haysta, hablo yarna waxaanu leenahay 8da habeennimo jaamacadda ka soo baxa ayaanu leenahay. Halkaasaa maxay heday soo mari kari la'aayeen. Dad waaweyn baanu leenahay. Islaantaa duqdi waa adiga arkaaya, aqalkeeda intaa in leeg ma soo lugayn karto. Markaa dabadeedna basaskii naloo keenay indhaweeye ma afoodh garayn karno. Inanta yar 2500 baaba reerkoodu dirku ugu helaya amba inanka yar. Markaa waxa basaskii noo dhib yaraa ayaanu afoodh garayn karayneenu maxay ahayday iska bixin karaynay dibna looga celiyey. Maxaa la yidhaa? Waanu ku raynay oonu ducaynay oonu rabagaa noo timaadeene. Intii kolkii hore noo keentayna Ilaahay ka abaalmariyo. Intan maanta nagu sara kacdee rabadaanada waxa noo geysatayna Ilaahay baa kala xisaabtami. Kolkaa waxaanu doonaynaa ina basaska iyagii naloo soo celiyo. Dadkaa maatida ah baanu nahay, dadka aan Maxay hayday dhaweeye iska bixin karayn baanu nahay. Basku waa miskiin caawiye. Markaa hadduu miskiin caawiye yahay uu noo yimid oo intaasoo dhan aanu soo lugeyn karayna, saqda dhexe aanu soconnay, aanu ubadkayaga yaraa halkan ku cadilmayeen, Ilaahay naga caawiyo noo soo dhoweeyey. Waxaanu doonaynaa waxaan celiyey ma garanayne ina maxay ahayd nalaga hagaajiyo, halkaygii noolagu soo celiyo. Haye, ilaa 200, ilaa 200 dadkii ka imanayey ayaa soo raacayay. Dan weyn baa lagu qabay. Markaa dabadeedna waxaanu doonaynaa, khalad baana lagu sameeyey, masaakiintii baa lagu joogsaday, wixii aan dhaweeye qaadan karayn baa lagu joogsaday, waxaan itaalkooda halkaa ka dhaweeye ka soo raaci karayn baa lagu joogsaday. Baskaa 2500 baa dirq lagu helayaa. Waxaanu doonaynaa basaskaygii halkiina loogu soo celiyo oo hoosna loola eego.
Waxaanu doonaynaa baskaasaa wax noo ahaa. Waa labadii, waa mar labaadkeena laga kaxeeyo. Baskaasaanu doonaynaa nalala soo celiyo, in maantida hoos loo eego oo dadka masaakiintaa hoos loo eego oo ciyaala iskuulka ninkii haysta hoos loo eego oo layseego. Halkaa geedkaa gobee mataan oo reeraa ku soo jiraanu nahay, sandaqadaa ku soo naban baanu xagga waqooyi kaga soo naban. Awood ma hayno. Baskaasaa nala itaala, baskaasaa nala itaala, baskiyaa naloo soo celiyo, baskiyaa naloo soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa warbaahinta. Waxaanu nahay shicibkii Aadan Shiine xaafadda oo dhan oon cidinka hadhanayn. Dad in badan degan baanu nahay, dad xaafadaan bas lahayn oo go'aana ah baanu nahay. Immika in 20 cisho ah ayuu basku noo joogay oonu noqonnay dadka xaafadda aanu ka mid noqonnay magaalada Hargeysa basaska ka baxa. Markaa maanta waxaana soo kiciyey dareenka xilligan, qof waliba dan buu leeyahay. Waxa xilligaa maanta xilligaa bacad kulaylka aanu u taagannahay cadeedda, dad dana gaara leh baa baskii meesha dantii guud ee la siiyey xalayto waxaan ku idhi ka dhaqaajiyey. Annagu waxaanu doonaynaa baskii mar haddaan waxaasoo shiciba nahay in se degdegana lagu soo celiyo. Danta guuda dhulka taallana in waxna lagu qabto, iskuul hadday tahay, sariibad hadday tahay, hadday maxay haytoy tahay, maxay tahay jaamacad. Waxaan ku idhi waxaan kama dharagsanin danta guud ee xaafadda. Waxa weeyaan danta guud waxa le dadweynaha, waxa looga jarayna waa shicibka meesha yaalla. Markaa nin xidiga gaari ku taxan yihiin oo baska meesaysa soo taagan laag ku dhufta taaguma hayno. Dowladda sharafta leh iyo Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay dadkani waa dadkaagii, waa dadkaad 26,000 ee cod ka heshay ama 27,000 ee cod mid ahaan. Waxaanu doonaynaa si degdega inaad noo tixgeliso oo baskii naloo soo celiyo, danta guudna wax nalagu qabto. Wasalaamu calaykum.
Marka horeba waxay ka warwarasay ee bilaa baska ay ahaayeen, qofku isagoo baahi qaba sideebaad ku tegi kartaa suuqii? Deetana wuxuu ka warwaraya maadaamana wuxuu raacaa aanu haysan inuu iska joogo, baahidiisiina sidaa ku ilaabo. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, intii basku noo yimid dadku aad iyo aad bay ugu duceeyeen, ay u soo dhoweeyeen. Dad baa jira ardaydoodu iskuullada ay tagaan, iskuulladan bareefadka ay lacag waayeen, iskuullada dawligaa tagaan sida Juun oo kale, ay baskaa yar sii socod iyo soo socod 5000 ama u awoodi jireen aanay u awoodayn, aanay dhoweeyena lacag u haynin. Imikana maalmihii yaraa koobnaa ku reeyey, imikana dib looga celiyey. Markaa waxaanu dowladda sharafta leh cid kastee khusayso ka codsanana in basaskaygii halkiina loogu soo celiyo, waayo.
Dadweynaha xaafadda Aadan Shiine ka timid waxaa soo celiyey ee bartaa keenay ee saaka giddiga saaka ay la taagnaayeen waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, baskii 20-ka cishana u taagnaa ayay niman dirays xidhan oo janan alle ay leeyihiin oo ciidankii jaarka iyagana yidhi, maxaan ku dhahay, dhaqaaqa, oo basaskii la jajabiyey ayaa bartii yara ay taagnaayeen loogu yimid. Danta guud waa la wada leeyahay, waa shicibkaa leh oo dawladdaa leh oo ummaddaa wada leh oo xaafaddaa leh oo gaar ahaan xaafadda degan baa leh. Danta guuda xaafaddu isku kaaya soo taagtay, baska yar uu 4 cishaysa soo taagay. Nimanka nagu haysta ee ciidamada ah, war ilmaadeerayaal, waxaad tihiin raggayagii baa tihiin oo raggiina maamulayay baa tihiin oo raggii madaxda ahaa ee noo sarreeyey nahayay baa tihiin. Ilmaadeerayaal, danta guuda basasku noo yimaadeen ee masaakiinta intaa leeg walaal basku isku soo taagay, ilmaadeerayaal, naga qaada faraha noo daay.
Dadweynaha halkan waxaa saaka iskugu keenay ay ka cabanaysaa waxa weeyaan waa bas la'aan, waa xaafadda Aadan Shiine weeyi. Xaafaddu aad bay dhiskaygu u socdaa, aad baa loo degan yahay. Waxa weeyaan baskaasi laba jeer baa halkaa lagu soo celiyey. Labada jeerna waxaa soo celiyey niman saraakiila oo yidhi meeshaanu leenahay, niman saraakiil oo yidhi meeshaanu leenahay. Waxa weeyaan dee saraakiisha afartan nin ee meesha sheeganaya, xaafadda shicibka degan baa ka badan. Waxa markaan leenahay, waxaanu leenahay xaafadda danta baska naloo keenay shalayna laga soo celiyey, baska kama maarmano.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdayada, maayirkayaga dhammaantood. Waxaan leenahay, waxaansan ka codsanaynaa maati, masaakiin, danyar Dadweyne waxaanu nahay aad u ballaadhan. Waxaa nagu haysta rag galo xiddiga xidhan oo le annagaana la siiyey. 5 sanaannu isu haysannaa, 5 sanaannu meesha dhex fadhinaa. Waxa weeyaan basaska naloo keenaba habeen madow baa la eriyaa, habeen madow baa meesha la dhisaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyaga sharafta leh, maayirka, dhammaan saraakiil, maxaa dhahday, madax, wax alla waxaa dawladda ka shaqeeya, salaan baannu siinanaa. Waxaannu leenahay anu keliyaanu iska codsananaa, walaalayaal, inaad noo samaysaan tabarruca dantayadii guud ee hore baska loogu dhawaaqay in loo daayo nimanka basaska. Baska dan baannu ku qabnaa, dadweynahaa dan ku qaba, shicibkaa dan ku qaba, dhiska ka ragga ka yimaad siinay ka yimaad iyo ka daanta ka yimaad ka daanta kale ka yimaad baa raaca, ku waliba dantiisa weeyaan. Markaa shaqsi keliya ama laba ninoo meel soo taagan oo wata gaadhi $40,000 yuuna nagu digdigan. Waxaannu leenahay in dawladdu ay naga qabato, oy ka qabato gacan bira, oy ogaato. Horena Muuse wuu ogaaday, isagaa noo dhagax dhigay saldhiggaada Shiine, isagaa noo magacaabay, isagaa meesha noogu yimiday. Annagu 5 sanaanu dhex fadhinay, 5 sanaanu nimankaa is haynay. Hawlaha guud baa noo yimiday, hawlaha guud baa ku yidhi waar 200 oo qof iyo afar nin isma qaadi karaan, 200 oo qof baad meesha lehe, waa rag yaa iskaga tago dhulka meel ka doonta buu yidhi. Waa markii tobnaad ay nagu soo noqdeen, waa markii tobnaadee naloo xidhxidho. Maati baanu leenahay, agoomaanu leenahay, dadaan socon karayn baanu leenahay, islaamo dabada ku siqaanu leenahay, dan yar baanu leenahay. Hablaha moobilada laga qaataa, dumarka waa la tacadiyaa, rag tuugaa dhexda noo gala. Markaa dawladdeeda sharafta leh ee cisigiiyo maamuusta leh waxaannu ka codsanaynaa inay basaska iyaga noogu daayaan 10-kaa baloodh. Basku meel male, basku waxa weeyaan rag dulman, basku wuu ku dhex dulman yahay. Waxa weeyaan basku meel kastuu istaago naga hor dhaqaaq baa lagu yidhaha, waa la dilaa, waa la tumaa. Basasku waxay u baahan yihiin meel ay kooga raqdaa dhigtaan, meel ay saliiddooda ku shubtaan, meel ay gaadhigooga joojiyaan.